Musharaxa Golaha Wakiilada ee gobolka Saaxil Xasan Cumar Xasan oo ku magac dheer Xasan Ogaal kana sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani astaantiisuna tahay One ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyay magaalooyinka Madheera, Abdaal, Lafaruug, Dalow iyo deegaano kale oo ka tirsan dhammaantoodba gobolka Saaxil. Safarka musharaxa ayaa daranaa xog ogaal u noqosho iyo sidii dadka deegaanadaasi loogu wacyigelin lahaa u diyaargarowga maalinta codbixinta doorashooyinka Somaliland ee maalmaha koobani qabsoomidooda ay naga xigaan. Waxaana intii musharaxa iyo wafdi uu hogaaminaya deegaanadaasi ay marayeen si ballaadhan u soo dhoweeyay boqolaal shacab oo si weyn u taageersanaa musharax Xasan Ogaal, kuwaasi oo ballan qaaday in maalinta codbixinta doorashooyinka ay isbarbar taagi doonaan islamarkaana ay codkooda u hurayaan musharax Xasan Ogaal. Waxaana musharaxa safarkiisa barbilow u ahaa islamarkaana uu booqday magaalada Madheera, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyay. Waxaana halkaasi ka hadlay odayaal, haween, waxgarad, dhalinyaro, kuwaasi oo dhammaantoodba hoosta ka xariiqay inay codka u hurayaan musharax Xasan Ogaal.
Xildhibaan Ogaal waa xildhibaankii u horreeyey inuu ogaado haddaynu nahay kaamkan xilligii adkaa ee abaartu jirtay ee kuleelku jiray ina soo xusay buu ahaa. Marka xaq buu inoogu leeyahay in la soo dhoweeyo iyo in codka la siiyo labadaba. Waxaan leeyahay dadweynaha Kaambarwaaqo, labada kaama isku jira, Xasan wuxuu ahaa xildhibaankii u horreeyey ee xilligii adkaa inoo baadidoon tegey. Waayo ninku markay xilliga adag ku gartaa, xilli kalena wuu ku garanayaa. Waxaa laynooga baahan yahay maanta, maadaama uu xildhibaankaasi ahaa xildhibaankii xilligii aynu ku jirnay abaarta inoo keenay biyihii, inoona ashkatooda, inoo keenay xaadhxaadhkii, maanta waxaa laynooga baahan yahay inaynu codkeenna ugu deeqno oo aynu codkeenna siino, insha Allahu tacaala.
Xildhibaankana soo dhowow baan leeyahay. Waa kaamkaagii, waxqabad hore waa kuu tirsanayaa. Nin 10 booyadood biyaa isdaba soo geliya labarkow xaadxaadhkaana dacwaddii ugu badnayd isagaa ka geystay.
Maanta kanaynu soo dhowaynaynaa waa kii baktigaba inaga furtay. Ha kuu kala sultanaado dad yahaw geertira geela waa la wada joogtaa, waana la kala joogtaa. Innaguna kolkaa inaynu ku dagaalano maaha, waa lagu dagaalamayaa, waana la soo saarayaa. Waxaanaynu isku guubaabinaynaa kii wax inoo qabtay inaynu u qabanno. Xildhibaanku waxay iila tahay innagoo aanu dacwoon oo cod siin oo waxba u qaban buu isagu ina soo ogaaday. Innaguna inaynu halkiina ku ogaanno sow maaha oo ugu geynaba halku joogo.
Xasan Ogaal kola xasuus ina ogayn ayuu daa isagu ina ogaayo, ogaalba la yidhi.
Ujeedka safarkayagu waxa weeye, dee maanta waxa gebagebaa la joogaa, wakhtigu waa gebagebo, inaannu bulshada soo baraarujinno oo in la codeeyo, qof walba uu codkiisii u diyaargaroobo siduu u codayn lahayd. Wixii xog ee ku saabsanna xildhibaanka ayna siin doonaa. Dee anigu markaa waxaan idin leedahay, nin walba idinkoo og oo aan cidi idiin kala sheegayn kii wax idin taray iyo kaa wax idin tarinba, waxaan anigu idinkala dardaarmayaa cod habsaamaa inaanu jirin. Nin walowbana ciddii aad doorato ayaa dee codka sii doontaa. Dee kii gaara waxu ogtiinna dee idinkaa og, oo sidaa horeba u sheegteen idinkaa og.
Dhankiisa isaguna waxaa shacabka magaalada Madheera la hadlay musharax Xasan Cumar Xasan Ogaal, waxaana uu ku baraarujiyey u diyaargarowga maalinta codbixinta doorashooyinka ee 31-ka Meey ee bishani. Waxaana sidoo kale musharaxu dhalinyarada xaafadda Kaambarwaaqo ee magaalada Madheera ku wareejiyay agab ciyaareed oo dhammaystiran, isagoona sidoo kale ballan qaaday inuu dhisi doono garoonka xaafadda Kaambarwaaqo oo ay baahi weyn u qabaan dhalinyarada xaafaddaasi.
Anigu Ilaahay baa imaqlaaye, wax qabyaalada tuwi maayo, xoqi maayo halkaa, laakiin Kaambarwaaqa un baan wax ka raba anugu, insha Allahu tacaala. Waxaanan aqiinsanahay wixii Ilaahay ii qoray inaan helayo. Markaad halkaa gashaan, dee wankaasi waa idin soo eegayaaye, wankaa la socda insha Allahu tacaala. Dhallinyarada waaweyn iyo kuwa yaryarba hore halkan waxaan uga ballan qaaday in aan kubada u keeno ama sboortska u keeno. Maanta waxaan u sidaa.
Oo aan Kaam Barwaaqo ugu keenay dhallinyaradaa afar tiim iyay ii keeneen, afar tiimoo waaweyn iyo yar yara, kubadahoodii iyo dirayskoodii oo dhammaystiran iyaan u keenay. Ujeedka aan u keenayna waxa weeye Kaam Barwaaqo dhallinyaradeedu inay ogaadaan inay walaala yihiin, ay isdhex galaan, maadaama oo kubaddu ay dhallinyarada isdhex geliso, walaaltinimada iyo wadajirkana ay qayb ka tahay. Taas baan markaa ugu soo jawaabay dhallinyaradii codsiga ii keentay. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin Kaam Barwaaqo. Waan idiin mahadnaqayaa, waan idiin ducaynayaa, anigana ii duceeya insha Allahu tacaala. Taasaa isku ognahay, taasaynu ku wada soconaynaa. Hooyooyinka iyo dhallinyaradaas waa cidda codaysa, taas baan idinku ogay. Anugu garoonka halkan ku yaallo inaan dayactir dhammaystiran ugu sameeyo insha Allahu tacaala, taasaan u ballanqaadayaa dhallinyarada ciyaaraha ee kaamkan Kaam Barwaaqo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xildhibaanku halkan waxtar horoo fara badan ayuu u geystay, hadday biyo tahay iyo sponsorkii afartiin oo kaamkana inuu nagu wareejinayo oonu kala wareegayno. Xildhibaanku waa ku mahadsan yahay waxqabadkaa uu kaamka hore ugu qabtay iyo agabka imika nagu wareejinayo, waa ugu mahadnaqaynaa. Xildhibaan, waxaanu ku leenahay guulayso. Ilaahay baanu kaaga baryaynaa inaad soo baxdo, waxtarka iyo gobonnimada aad kaamka u samaysay ku guulayso. Waanu kula qabanaynaa waxaanu kula qaban karayno.
Intaasi kadib musharax Xasan Ogaal waxa uu sii watay safarkiisa isugu jiray xog ogaal noqoshada iyo wacyigelinta u diyaargarowga maalinta codbixinta doorashooyinka, waxaana uu gaadhay deegaanka Dalow, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Waxaana halkaasi ka hadlay duqeyti, waxgarad, haween, dhalinyaro, kuwaasi oo dhammaantoodba ballan qaaday inay codkooda siinayaan musharax Xasan Ogaal.
Xildhibaan Xasan, waxaynu halkan ugu soo baxnay inaynu codka ku caawinno, waa fartaa inaynu ku caawinno, Ilaahay isagana uu ku guuleeyo, ku soo baxo. Sidaa magu kalsoontihiino, maku raacsantihiino, maku codaynaysaan?
Xasan Cumar, waxaanu ku leeyahay adigiyo waftigaaga ballaadhanba soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaadaanu idin leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay Xasan Cumar waa nin taariikhiya, waa nin magac leh. Awowgii baa magac lahay oo Rooble yaraa la odhan jiray, maanta maahmaahaynu ka dhiganaa. Waxa weeye taariikhdii awowgii ba xambaarsanay. Ilaahay ha ku guulayo maanta taa uu soo baxay ee uu inta badan isla halgamayay. Ilaahay guul ha ku siiyo. Codka annaga ayaa ilaa saaka halkan kuula taagnayn, harana diyaar kuguma ahayn, inaynu siina diyaar ma nahay.
Golaha wakiilka ee golaha deegaanka waan doonayna codkeena lagu ridno weeyaan Baashe iyo Xasan Ogaal labadaba.
Geestiisa musharax Xasan Cumar Xasan Ogaal ayaa goob fagaaraha kala hadlay boqolaal shacab ah oo ku dhaqan magaalada Dalow, kuwaasi oo si ballaadhan u soo dhoweeyey, waxaana uu ku baraarujiyey u diyaargarowga maalinta codbixinta doorashooyinka isku sidkan wakiilada iyo deegaanka ee dhicitaankooda maalmaha kooban ay naga xigaan. Waxaana sidoo kale musharax Xasan Ogaal dadweynaha si kala duwan ee soo dhoweeyey uu ka codsaday inay maalinta codbixinta codkooda siiyaan.
Deegaankan Dalow waa deegaan beeralaya ama xoolo dhaqato ah. Runtii waa mid ka mid a meelaha ugu waaweyn ee khudradda Somaliland ka soo baxday. Waa deegaan qadiimiya, waa deegaan aada sharaf iyo karaamo mudan. Aad iyo aad baan bulshadiisa usoo dhaweynaynaa. Ujeedka safarkayagu wuxuu ahaa meelo badan baanu soo marnay, maadaama oo doorashadii ay soo dhowdahay oo ay nooga hadhan tahay 8 cisho. Ujeedka aan u soconay waxa weeye wacyigelinta ku saabsan doorashada oo dadku inay maaragtay doorashada u dareeraan ah. Doorashadu maanta doorashooyinkii hore way ka ballaaran yihiin. Waa doorashooyin isku sidkan oo qofku uu laba cod leeyahay, golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba. Waxa aynu iskaga digaynaa ama maanta insha Allahu tacaala aynu dadka ka codsanaynaa in aanu qofka codkiisa la seexan, hase yeeshee inuu codeeyo. Taas baynu maanta bulshada Dalow iyo bulshada Somalilandba usoo jeedinaynaa, maadaama uu qofku fursad u helay inuu laba cod bixiyo.
Kolleyba dadka insha Allah waxaan ka codsanaynaa, halkan waa kolley waa buuro hoostood, waa kulayl, dadku inay isku dulqaataan, safafka u dulqaataan maalinta doorashada, maadaama oo dad badan ay meel kala duwan ka imanayaan deegaankan Dalow. Waxaan ka codsanaynaa insha Allah in ay soo dhoweeyaan dadka meelaha kale uga imanaya, ayaga laftigooduna isku dulqaataan oo ay iska ilaaliyaan xanafta iyo wixii doorashada ku saabsan, maadaama oo reer Dalow ay yihiin Dalow oo keliya, doorashadana cidda doonaysa ay aada u fara badan tahay. Waxaan u soo jeedinaynaa bulshada halka ku dhaqani inay nabadgelyada iyo jacaylka dhexdooda ay aada iyo aada iyo aada u ilaaliyaan. Taasaan soo jeedina insha Allah.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.